Marka Lawrence Bishnoi caadi ma aha. Aniga laakiin hal maalin filim asa ku saabsan sameeha, ani ha ii imaado, dad ha ii soo diro, dad ha ii soo diro. Balse ninkaas intaasoo qofood inuu soo dhex maro oo ilaa Salmaan Khan meesha uu filimka ku duubayo goobtii uu soo dhex galo ayaa lala yaaban yahay. Waana sax, waa arrin maskaxda saliimka ah diidaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena insha Allah. Gafkeena iyo geerideynana Ilaahay ma kulmiyo, aamiin inoo dhaha. Alaba waa janalkiinan Sheeko Yar Official aad ugu barateen Macalin Jeki inuu idin soo gudbiyo warbixinta waqtigaas degdeg ah uu soo dhacdaa, misna Bollywoodka xaraaradda iyo xasaaradda ka jirto. Waa tahay asxaabay, arrintan waqti badanay soo jiitamaysaa. Arrin hadday mar soo jiitamaysana ilaa iyo heerkan ay gaarto, waxaa loo arkaa in arrintu ay meelba aysan ku salaysnayn. Dad baa waxay leeyihiin warbaahinta ku soo qaadanaya, sharciga Indiya muxuu ka samaysan yahay? Sharciga Indiya ma wuxuu u samaysan yahay Hinduuga keliya oo ku dhaqan dalka gudihiisa oo ah ilaa iyo Delhi, Bambay bes? Sharcigaba dadkaasuu u samaysan yahay, sababtoo ah Hindida caadiga ah markii ay dembi galaan, dowladda isla markii go'aan ayay ka gaartaa, waxyaabo badan ayay soo saartaa. Arrintan Lawrence Bishnoi maxaa wax loogu qaban la'yahay oo arrintii faraha ka baxday? Way soo jiitamaysay. 2 maalin ka hore Salmaan Khan meel uu filimku duubayay ayaa nin soo weeraray. Waxaa la yaaban yahay ninkaasi dhowr jeer hanjabaad markay Lawrence Bishnoi ay ugu imaaday Salmaan Khan in uu dili doono, dowladdana waxay badisay in securityka Salmaan Khan gurigiisa ilaa iyo meeshii uu aadayo 30 dad qofood oo ciidana ayaa la socda, dhar cad ayaa la socda. War intaasoo security ninkan sidee ugu soo gudbay ilaa uu ka imaado meesha Salmaan Khan filimka uu ku sameynayo? Inkastoo warbaahinta amaba macnaha wararka aan loo soo qaadanin Salmaan Khan waqtil xaadirkaas filimka uu sameynayay, walow gawaabsi uu u ahaa filimkiisa Sikandar uu dhammaaday, filimka uu duubayay ilaa iyo hadda lama shaacinin. Balse ninkaas intaasoo qofood inuu soo dhex maro oo ilaa Salmaan Khan meesha uu filimka ku duubayo goobtii uu soo dhex galo ayaa lala yaaban yahay. Waana sax, waa arrin maskaxda saliimka ah diidaysa. Dowladda security ayay u samaysay, asaga security qaas ayuu leeyahay, asaga keliya macnaha inta waardiyeyso inta dowladda siisa ayaa ka badan. Okay, filimka markii lagu duubayo meeshan securityka ilaa iyo waxay joogaan masaafo u jirto 1 kilomitr, way ku wada hereersan yihiin. Ninkaas sidee ugu soo gudbay ilaa iyo Salmaan Khan agtiisa uu ka imaado, uu Salmaan Khan weeraro? Waa wax lala yaaban yahay. Teeda kale, asagoona wax dhibaato ah u geysanin Salmaan Khan ayaa gacanta lagu dhigay. Wuxuu yidhi, ma ideynaysaan mise lawyer Bishnoi ayaan magacyadiina u gudbiyaa? Sheekada way caddahay, wax caddeen kale dhiman maa jiro. Ninkii waa la qabtay, waa la waday, waxaa lagu yidhi waxaa la geeyey qaybta dembi baarista, waa la baarayaa. Maxaa baaray adi? Maxaa baaray?
Salman Khan afkiisa wuxuu ku yidhi, hanjabaadda markay ii imaanaysay aniga macnaha waxba korka iskama saaraynin, hoosheeda umaana dayacin. Filimkayga Sikandar ayaan si wanaagsan ku dhammaystay. Singham Again ayaa lagu maczuumay gobol yar, waa aan sameeyey welwel la'aan, cabsi la'aan. Filin kale ayaan bilaabay welwel la'aan, cabsi la'aan. Balse ninkan sidee ku soo gudbay ilaa iyo heer uu ka yimaado meesha aniga aan filimka ku duubayo? Way caddahay marka meelaha qaar uu yidhi in ay jiraan dad la shaqaynayo ninkan, ciidanka Indiya baa ahaatee. Siduu ku soo gudbi karaa nin hubaysan? Shicib maba loo ogolee, inta shirkadda ah oo filimka duubaysa waqtigaas iyo dadka ay wadato oo keliya loo ogol yahay. Ninkaas siduu ku soo dhaafay ilaa iyo meeshan uu ku yimid? Waxaa lagu yidhi waa la qabtay ninkii. Wuxuu yidhi, ma idaynaysaan mise magacyadiina ayaan Lawrence Vishnu u gudbinayaa? Way caddaa ninkaas inuu soo diray ninkan. Wuxuu yidhi, meeqa qofood ayaad qabanaysaan? Anaga waa badannahay, waa badannahay. Waa la qabtayaa lagu yidhi, qaybta dambe baaristaa la geeyey ninkii, baaris ayaa ku socota. Dadka warbixinta marka ka hadla waxaa lagu yidhi qof walbo wuxuu ka baqayaa ninkan gaangiska ah oo misna xabsiga dhex yaallo oo siduu doono dadka ka samaysanayo. Lagama hadlayo qofkii isagoo caddeeyey in uu qofkaas ka socdo oo Salman Khan rabay inuu dilo. Wuu caddeeyey, caddeemo kale la baarayo maxay tahay? Dadka qaaraana baqaynin. Marka waxay yidhahdeen sharciga Indiya ma dadka Induuska oo keliya oo ku nool Delhi, Bambay oo keliya ayuu u samaysan yahay oo tallaabo laga qaadaa? Marka arrintan waxay dhaheen qoomiyad qoomiyad ayaa loo kala baxay. Ninkan qoomiyaddiisa aad ayay u badan tahay, iskaba daa qoomiyadda uu ka soo jeedo. Geen ahaan haddii la dhaho, macnaha shabakad isku xiran waaye, dal iyo dibad ayaa saas laga yahay. Waxaa laga baqayaa ninkan tallaaba haddii laga qaado ama dadka asaga ka socdo oo asaga uu soo adeegsanaya haddii tallaabo laga qaado, arrinta inay sidaan iska bedesho. Lawrence Bishnoi wuxuu leeyahay anigaa qofkaas soo diray in uu Salman Khan u dhammeeyo. Idinka aruuriya dadka ka qabta, keena dembi baarista, jeelka ku soo shuba. Aniga dad kalaa ii maqan, dad kale ayaa ii maqan. Marka wuxuu ka soo jeedaa qowmiyad caabudayo deerada ama sagaarada. Aanadan uu yidhi way u soconaysaa Salman Khan ilaa aan godka geeyo ama in uu sameeyo awaamiirta aniga aan siiyey, in uu baxo mandirkaas, uu tago, uu baryootamo, markaasaan cafinaa. Marka dad waxaa jiro oo siyaasiyiin ah ayay laftirkoodii oo magacyadooda xataa macnaha diiday in la sheego, warbixinta kusoo gudbiyey cod oo keliya, oo yidhahdeen Lawrence Bishnoi waxa loogu baqaayo waa qoomiyaddiisa iyo geenka uu samaystay oo dal iyo dabad. Cid is aaminaysa malaa lagu yiri. Marka cid is aaminaysa male. Madaxda qaaraaba waxay la duuban yihiin ninkan Lawrence Bishnoi la dhahay. Madaxda qaar ayaaba asaga la duuban. Marka dadka masaakiinta ah waxay leeyihiin anaga haddaan qalad yar aan galno, sharciga Indiya si degdeg ayuu nagu qabtaa. Ilaa iyo hadda waxaan aragnaa tan in ay filin tahay. Waxaana ku caddaynaynaa in ay filin tahay. Dadka saxda ah dhibaatada dadka u geysanayo ee daroogada iyo waxa sharciga dhanba ka soo horjeeda ayaga samaynayaan in loo tegi karin.
Marka sharciga waxay dhaheen wuxuu u samaysan yahay dadka masaakiinta oo keliya, oo tallaabo yar sharciga waxaan waafaqsaneen haddii ay sameeyaan, isla mar ahaantaas waa la qabanayaa. Haddii maxkamad ay tahayna waa la maxkamadanaya, waxaa laga qaadayaa magdhow, waxaa laga qaadayaa ganaax, waxaa laga qaad. Ninkan xabsiga dhexdiisa ku shaqaysanayo maalintiyaa lagu yiri intaasoo wuxuu qaataa oo lacag ah. Waa cajiib. Lacagtaasna wuxuu ku fangareeyaa dadka uu diraayo oo hebel ii soo dil la dhahayo. Weliba iska daa macnaha dadka shisheeyaha, dad reer Bakistaan ah oo madax ah ayaa u hanjabaysa Salmaan Khan, dhehaysa: "Orod, amarka Bishnuu qaado oo raaligelinta bixi, haddii kalena qabriyaa lagu qaadayaa, cid loo Bishnuu ka hor imaan karta male." Mar arrintu saas hadday tahay, marka sharci ma jiro. Aniga tala ahaan waxaan dhihi lahay Salmaan Khan, intii lagu kabi lahay, murugna ku jiri lahayd, 30 qofood, 40 qofood ku ilaali lahayd, iska tag, raalli ahaw. Maxay kaa dhibay adi? Raalli ahaada, arrintan way dhacdi. Asina wuxuu taagan yahay: "Aniga maba dilin." Saana lagu raaraadsaha, marka saana lagu raaraadsaha. Hadda waxaa lagu yidhi maalintaas Salmaan Khan khandhada qabati waa yaabaya lagu dhahay naxtin dartiis. Marka intii adiga dhibaata ku gaari lahayd, aniga waxaan dhihi lahay: Salmaano, iska tag saaxiibo, waa ku jecelnahay, iska tag, raalli ahaw dheh. Adi dhiiggaa bixi ma lagu dhahoyo, raalli ahaw, maxay kaa dhibay? Arrintan waa demi lahayd. Dad badanaa adig lagu salafsahooyaa. Shaaruukhan horta waxaa umaleeyaa dhuumashadiis bilaabi ilaa hadda waa dhuumooyaa, ilaa iyo hadda waa dhuumooyaa. Marka Lord Vishnu caadi ma aha. Aniga laakiin hal maalin filim asi ku saabsan sameeha, ani ha ii imaado, dad ha ii soo diro, dad ha ii soo diro. Beentay waaya hadalla aada Soomaali xataa waa joogaan reer Bishnu, ma ogtiino? JKV Romulus jooga utagale la dhaha. Wallahi bee waay. Abo Bishnu, Salmaan Khan waxa ugula teliyo waa maqluysaa mooho, af Soomaalina waa taqaanaa leh. Marka asxaan sameeya, arrintan hala dejiye. Salmaan Khan raali gareen iska dhiib yaa akhay, murug ma fiicne. Wasalaamu calaykum.